Dabeetana waxaa stagekana soo istaajiyey nin maqalkana naafo ka ah, indhahana naafo ka ah. Kadib su-aashan anigu isweydiinaya waxay ahayd, okay, turjumaanaha halkan taagan, international iyo ASL labadaba waa la isticmaalayay, luqadda American Sign Language iyo international baa lagu hadlayay. Su-aashan anigu isweydiinaya waxay ahayd, ninka halkan taagan indhahan waxba ka arkayn, dhagahana waxba ka maqlayn, siduu u arkayaa farihii?
Ood bilaabayso oo ay tahay markii ugu horeysayna, caqabad uu yeelanaya oo laga yaabaa fahankaaga xadidnaanaya oo ma fahansanid.
Dowladdu waa inay mar walba dhalinyarada garab istaagto. Iminka anaga turjumaan ahaan waa markii ugu horreysay oo qof turjumaani intuu wadanka ka baxo uu turjumaano kale caalamka uu la soo kulmo.
Soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga maanta oo ka duwan wareysyadii hore. Waxaa stuudioga igu martiya laba hablood oo dhalinyaro ah, waa Umul Khayr iyo weliba Xamda. Waxay ka mid yihiin dhalinyaradii ugu horeysay ee shirarka caalamiga ku matelay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markay heshay aqoonsigii Israa'iil bishii December 2026-kii. Haddaba sidaad wada ogtihiinba, marka shir la matalayo waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo weliba inuu qofku leeyahay khibrad aada u fara badan uu shirkaasi kaga qayb qaato. Labadan dhalinyaro waa laba dhalinyaro ah oo si iskooda iyagu isku xilqaamay inay ka qayb galaan shir caalami ah, khaasatanna kusoo matalaan Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli helin aqoonsi rasmi oo buuxa. Waana soo dhaweynaya Xamdiye Umal. Toos baynu iskaga geli doonaa wareysigeena. Aan Xamdo ka horeeyo. Xamde, waxaan doonaya bal inaad naga dabageyso shirkaasi aad ka qayb gashay, halka uu ka dhacay iyo wuxuu ahaaba. Soo dhowo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Hane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaad nagu qaabishay barnaamijkan quruxda badan leh. Aniga magacaygu waa Xamdi Mustafe. Waxaan ka qayb galay, maxaa la dhahdaa, shirka African shirka turjumaanada Africa oo dhan ay iskugu yimaadaan, shirkaasoo ahaa shir international oo ka dhacay wadanka Rwanda. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee wadankayga hooyo aan dib banaanka uga baxo, aan tago wadan kale. Waxayna ii ahayd khibrad gaara iyo fursad gaara bay ii ahayd oo aan ka faa'iidaystay. Waa kaas.
Maasha Allah. Way shirkaasi maxaa lagaga hadlayay, Xamdaay?
Shirkaasi guud ahaan wuxuu ku saabsanaa turjumaanada Africa oo dhan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, inay helaan khibrad iyo aqoon gaara oo aanay hore u aqoonin, iyo inay dadka aqoon-yahanada ah ee ku takhasusay luuqadda suuldhabaalaha inay annaga nala sheergareeyaan iyo waxay caqabadihii iyaga ka hor yimaaday, waxyaabihii ay kaga gudbeen, iyo casharaan badan oo aan kusoo celin karo waddankayga ayaan kasoo bartay. Runtii ujeedka ugu weynna wuxuu ahaa bal inay turjumaanada Africa oo dhan ay xidhiir yeelan karaan. Annaga turjumaanada Somaliland waxaan ku koobanahay un wadanka, laakiinse kuma xidhnin turjumaanada caalamka. Waxaan iminka fursad u helnay inaan iminka turjumaanadii halkaas wadamada kala duwan ka yimi ee shirkaa iskugu yimi oo dhan ay ku xidhmi karaan turjumaanadeeda halkan, oo ay ahayd fursad aanan markii hore haysan. Wuxuu ahaa wax aniga waxay ii ahayd shakhsiyan taariikh cajiiba bay ahayd inaan aniga keligii aan wadankayga matali aan ka qayb galo, welibana aan calankayga qaado, si fiicanna la iisoo dhaweeyey.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadaal fara badan baad samaysay. Kahani ahaan anigu waan arkay sidaas shirkaad noogu matashay. Maasha Allah, waan kugu hambalyeynayaa. Dhanka kale aanu imaado Umal Mustafe. Umal Mustafe iyada laftarkeedu waxay ka qayb gashay shir isna caalami ah oo ay ku madashay Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan inagoo maskaxda ku hayna inaanay sanadadii hore lamid ahayn oo sanadkan ay Somaliland tahay sanad ama wadan la aqoonsan yahay, bal Umalay, shirkaasi waxa uu ahaa iyo waxaad kasoo faa'iiday ujeedooyinka shirkaasi.
Bismillaah, Ilaah baa mahad iskale kulankan suurtageliyey. Waxaana u mahad celinayaa bahda JNN oo igu horeysa Hanacige oo nagu martiqaaday wareysigan. Shirka aan ka qayb galay waxaa la dhahaa AYLDC, African Youth Leadership Diplomat Conference. Wuxuu ka dhacay Addis Ababa, si sanad laabaan uga dhacaa. Kalkani wuxuu ahaa kalkiisii lixaad, waxaanu socday 4 cisho, 25-kii March to 29 March. Shirkan si guud waxaa looga hadlayay hogaaminta iyo diblomaasiyadda. Waxaa isugu yimaadeen dhalinyar fara badan oo Africa, wadamo fara badan matalayay oo Africa ka mid ah. Sidoo kale waxaa isugu yimaaday dad hogaamiyayaala oo ay ugu badnaayeen, yani hogaamiyayaal ka socday wadanka Itoobiya oo wadankooda kusoo dhaweynayay delegateska kala duwan ee wadamada kala duwan ee Africa ka yimaaday. Kaas.
Maasha Allah. Markaa Umalay, kalkii lixaad baad ka qayb gasheen. Dabcan Somaliland waxay ku jirtaa geedi socodkeedii aqoonsiga. Sideebay idinku suurto gashay, ama weliba adiga Umal ahaan sideebay kuugu suurto gashay inaad fagaaro caalami iyo intaa la eg, walow Etoobiya ay tahay wadan aynu jaarnahay, haddana aad Somaliland ku matasho? Sidee kuugu suurto gashay iyada?
Waxaa igu suurto gashay shirkan si waxaa loo baahiyaa, yani aan ahayn si xadidan oo dhalinyarta Africa oo dhan buu u furan yahay. Aniga ka Umal ahaan waxaan la socday kalkiisa shanaad oo waxaan aada u xiiseynayay inaan kalkiisa lixaad ka qayb galo. Markii uu kalka lixaad gaadhay ee soo bandhigeen qolada AYLDC habeynaya ama diyaarinayay, waan buuxiyey. Kadib wuxuu ahaa self funded oo shirarku dhowr nooc bay u kala baxaan. Wuxuu ahaa shir qofku isagu qaabilayo waxyaabaha ku baxaya inta uu shirkaas ku jiro iyo sidoo kale form registrationkiisa. Marka waxaan aada u xiiseynayay inaan horta connection caalamiya ama qaaradda Africa horta aan soo sameeyo, sidoo kale inaan wadankaygana ku matelo oo dad fara badan oo Somaliland aan garanayna aan baro, kuwa garanayana aan si fiican ugu sii sharaxo, maadaama nimanka haysano partial recognition. Wax aada u qiimo badan bay ahayd marka aad wadankaaga aad matalaysid, welibana aad adigu tahay qofka dadaalka ku bixiyey inuu matalo oo aanay cid kale ku garab siinin.
Aad iyo aad. Sidaan sheegtay Umalay, waxaad tihiin labadiinaba laba dhalinyaro ah oo isxilqaamay, weliba intay wadankoodii ka baxeen wadan kale sababtay u tageen ay ahayd inay wadankooda ay soo matalaan. Aan kusoo noqdo dhanka iyo Xamda. Xamday, waxaa tagtay laftarkaagu Rwanda, waa wadan aada nooga fog Kigali marka loo eego. Sidaad sheegtay, Kigali buu ka dhacay conferenceka ama shirku oo caasimadda Rwanda. Bal noocee bay kaaga dhignay, dareen noocee ku siinayay inaad codkaaga wadankaaga, walow uu ahaa shirku shiraad dad kale isku arkayseen, haddana inaad halkaas fog tagto markii kugu horeysay, wadan adduunku aanu aqoonsanayn laakiin hal wadan oo kaliya weli aqoonsan yahay inaad matasho, bal sideeba dareenkaagu ahaa?
Waad mahadsantahay walahaniyey. Horta wuxuu ahaa dareen gaara oo aanan ka sheekan karaynin oo farxad iyo dhiirigelin intaba xambaarsan. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya horta ugu horreyn eedaday oo igu dhiirigelisay horta inaan ka qayb galo shirkan, iyada sababteedana ay ahayd inaan shirkaa ka qayb galo. Iyadaa igu dhiirigelisay markii ugu horreysay inaan shirkaa tago, igu tiri foomka shirka buuxi, kana qayb gal, wadankaagana ku matal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, aniguna waan aqbalay foomkii shirkana waan buuxiyey. Wuxuuna ahaa inaad adigu wax walba iska qaabisho, safarkaaga iyo wax kasta oo aad ku baxayso inaad adigu iska qaabisho buu ahaa. Markii ugu horreysay aan goobta tegay, shirku 3 cisho buu soconayay, 23-kii March ilaa wuxuu soconayay 25 March. Wuxuu isugu dhex jiray qaybo kala duwan oo fara badan buu isugu jiray. Markii ugu horreysay ee aan saa u tegay, waxaan horta dareemay proud inaan anigu calankaygii sito, wadankaygana aan ku faano. Iyaga laftigooda dhalinyaro waxaa meesha isugu timaaday ka socda wadamada Africa oo dhan, xiiseynaya inay aniga ay bartaan. Xitaa even magacii waa layga bedelay, Somaliland baaba laygu yeedhay. Subaxii markaan kulanno, dhammaantood waan saaxiibaan noqonay. Ujeedkayga weyn wuxuu ahaa inaan xidhiidh dhow wada yeelano, magaca wadankayga iyo inuu wadan taariikh leeyahayna ay bartaan. Wayna ii suurto gashay, waxayna ahayd walaahi maalmo xiise gaara aniga iile. Waxaana doonaya insha Allah inaan sii wado oo aan caalamkao dhan aan gaadhsiino, maxaa la dhahdaa, magaca iyo calankayna intaba.
Insha Allah intaba. Xamda, haddaan halkaa kusii socdo, waxaan ka dhawaajinay horena u sheegnay in Somaliland aanay ahayn wadan si buuxda loo aqoonsan yahay. Marka la safrayo dabcan dhalinyaro iskood isku wada aad tihiin, wadanku aanu darin, dowladdu aanay darin, siin ognahay caqabadaha imaada. Shirkaagii ahaa inaad Kigali tagto oo aad dhalinyarada intaas oo dhan kula soo kulanto ama dadkaa kula soo kulanto, wax caqabadaha markay noqoto dhinacii safarka miyaad la kulantay?
Horta marki dadku laba weeyaan. Horta marka ay tahay markii kuugu horreysay iyo waxaa jira dad dee uu la qabsaday oo dhowr jeer hore wadanka ka baxay, laakiin anigoo kale horta waxay markii igu horreysay waan yaabana, waxaa islaa talow say wuxu dhici doonaan. Halkan baan ka baxay, caqabado way kaa hor imaneen, weliba especially meelaha airportadoo kale. Waxaa dhalinyarada ka hor iman kartoo kale inaad iminkoo kale haddaad iska aamusto inay diyaaraddii oo kaleba kaa tagto, laakiinse waxaa muhiima in aad usii diyaargarowdo mar walba inay caqabad kaa hor imanayso iyo sidii aad u jeeri lahayd. Maaha inaad yacni sugto oo aad tiraahdo "Dhibkaas wuu igu dhacay, waan iska fadhiisanaya", laakiinse inaad kusii talo gasho inay caqabad kaa hor imanaya, inaad dad kale wada duwan la kulmayso, keligaana aad tahay isna maamusho. Caqabadaha ka hor iman karo waxaa Kamid ah dhalinyarada in imika oo kale adoo airportka joogo oo kale meelaha geedka aad diyaaradda u mariso kale lagaa bedelo, adigoo iska fadhiyo isle waxaad u bixi doontaa albaabkaasaad ka mari doontaa, laakiin albaab kale lagu bedelo. Marka waxay noqonaysaa inaad adigu raadsato meeshii aad ka baxaysay, diyaaraddaad raacaysay, dadkana aad su-aalo weydiiso, yacni inaad mar walba noqoto qof bulshadii la hadla, wax weydiiya. Saas baanad kaga bixi karaysaa caqabadaha. Aniga horta wax alxamdulilah wax caqabada igama hor imanin. Mar walba waxaan isku dayay waxa iga hor yimaada inaan, maxaa lahdaa, markasta aan si degdega u xaliyo, sidoo kalena aan dadkana waxyaabo badan weydiiyo.
Maasha Allah, dhiiranaan badan baad samaysay, tabaaraka raxmaan. Dhanka iyo Umal, Umaley, laftarkaygu anigoo su-aasha kusii soconaya, waxaad tagtay adiga laftarkaadu, qofka hadduu baxabaan waxaan aqaanaa safar mutago magaalo kale. Safar aada u dheer weeyaan dabcan. Wax caqabadaha, Umaley, ma ka hor yimaadeen inta safarka ku jirtay?
Horta wax walba ood bilaabayso oo ay tahay markii ugu horeysayna caqabad uu yeelanaya, oo laga yaabaa fahankaaga xadidnaanaya oo ma fahansanid qaabka fiisa loo dalbanayo, document travelka yani la isticmaalayo qofka marka uu safrayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay kugu noqonayaan wax cusub. Horta wax caqabada ma dhihi karayo waan la kulmay oo saa usii adag, waxyaabo yaryar oo la xallin karayo. Sidoo kale waxay ahayd markii ugu horeysay aan anigu laftigayguna baxo oo safarkayga ugu horeeyay wadanka kaga baxa buu ahaa. Wallaahi aad buu u khibrad badnaa. Kolley hagitaan waad u baahanaysaa markaad ku dhex jirto ama airport ama diyaarad ama safar kale. Laakiin muxuu haye, waxay noqonaysaa uun siday Xamdi sheegtay inaad horta dadkaad wax weydiin karto oo aanad la aamusin, si aanad yacni caqabadaas mid wax weyn oo kale usii dhalin. Muxuu haye, caqabado kaloo waaweyn oon odhan karayo waan la kulanay ma jiraan.
Maasha Allah. Haddaynu taa kaga nimaadno, waxa aan doonaya inaan ku weydiiye khibradaadii xagga sharkii aad ka qayb gashay, khibrad noocee aad kasoo faa'iiday? Se maanta maxaad u sheegi lahayd dhalinyarada ku daawanaysaa khibradda aad lasoo aad kasoo heshay halkaas?
Wallaahi khibrad aad u weyn bay ahayd, inta aan filanayeyna way ahayd iyo ka badanba, oo filashada aan markii horeba qabay waxay ahayd inaan way ii silis garaysnaayeen waxa aan ka doonayay inaan shirkaa kasoo helo, hadday noqoto network, hadday noqoto yani inaan communicationkaygu soo dhismo, hadday noqoto inaan soo tijaabiyo qaab hadalkayga luuqadda, hadday noqonayso inaan muxuu haye soo eego qaabka diplomatku ama yani ay delegatesku u dhaqmaan. Waxaa ku jiray shirku 4 cisho socday, in 2 cisho oo kamida waxaan odhan karayaa waxay ahaayeen tababar camal oo kale, oo qofka waxaa lagu odhanayay inuu soo jeediyo bay ahayd paper position wax la dhaho, oo ay tahay inaad ka hadasho arrin ama qadiyad lagu siiyana wadan magacii, qadiyadaas aad difaacatid mar dhow, oo waxaa dhicaya wax simulation la dhaho. Kuwaasoo kale waxay ahaayeen khibrad aad u badan bay ahaayeen. Sidoo kale waxaad la kulmaysaa dhalinyaro aad kala fikir duwantihiin oo wadamo kale ka yimaaday, wadamaad kala duruufatihiin. Dadkaasoo kale laftigoodana yacni ideayooyin aad adigu sidana way la dhici karayaan, qaar aad iyaga aad kasoo dheeganayso oo wadamadooda ay ku horumariyeenna wadankaaga ood soo qaadi kartaa.
Dhalinyarada ma gaarsiisay farintii Somaliland ama yani wax ku saabsan?
Dabcan, oo qofku waxa uu kugu bilaabaya xageed ka timaaday. Qasab markaa waa inaad kii garanaya uu garanaya, laakiin kaka aan garanayn inaad u sharaxdo wadankaaga, oo waxyaabaha ugu waaweyn aan uga faa'iidaysanayna bay kamid ahayd inaan wadankayga gaadhsiino dhalinyarta faraha badan ee isugu timaaday shirkaas. Haddii ay noqoto dhalinyarta reer Somaliland, waxaan u jeedinayaa in horta waxaa jirta yani gap fara badan oo dhanka ah inay ogaadaan fursadaha caalamiga. Inay waxaan ku baraarujin lahaa inay ay ogaan karayaan ama raadin karayaan fursado caalamiya. Kani self funded buu ahaa, waxaa jiri kara qaar fully funded ah oo qarashaadkaaga oo dhan lagaa qabi karayo. Inaad diyaar u ahaatid oo aad tahay qof mar walba well prepared ah hadduu doonayo inuu fursadaha ka faa'iidaysto.
Adigu ma lahaan diyaar moo tahay inaad dhalinyarada ka caawisay inay fursadaha helaan?
Aad oo weyn diyaar baan u ahay. Intii aan khibrad ku dhaameen shirka kasoo faa'iiday inaan dhalinyar fara badan oo kale aan gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa muxuu haye, Kolley way jirayaan caqabado dhanka dhaqaalaha oo dhalinyarteenu badi waxay u badan tahay dhalinyar bilaa shaqo ah. Marka inay laftigoodu gudaha ka raadsan karayaan cid taageerta ama sponsored u noqota si ay uga qayb galaan fursadahaas muhiimka.
Aad baad mahadsan tahay, Umal. Dhanka iyo Xamda, guntiga gabagabadii barnaamijka kusii siqeyna. Xamday, adiga laftarkaaga waxaan ku weydiin lahaa, kole markuu qofku ama shir ha tago ama meel kale ha tagay, waddan ka baxo, khibrado badan iyo waxyaabo badan oo cajiib ula kulmaya. Oo shirkaasi Rwanda ayaa tagtay, laisku wada falgelayay dhammaan qaaradda Africa iyo teamka interpretationka amaba sign language-ka yaqaano, waxyaabaa loo yaqaano. Bal adigu maxaad ku aragtay wax yaab geliya intaad shirka joogtay ama aad la yaabto cajiiba?
Waad mahadsantahay, Hanay. Waxyaabihii aniga igu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd maalintii labaad ee shirka lagu jiray bay ahayd. Hoolkan ku jirnay, dabeetana waxaa stageka lasoo istaajiyey nin maqalkana naafo ka ah, indhahana naafo ka ah. Kadib su-aashan anigu isweydiinayay waxay ahayd, okay, turjumaanaha halkan taagan, international iyo ASL labadaba waa la isticmaalayay, luqadda American Sign Language iyo international baa lagu hadlayay. Su-aashan anigu isweydiinayay waxay ahayd, ninka halkan taagan indhahan waxba ka arkayn, dhagahana waxba ka maqlayn, siduu u arkayaa farihii iyo codkii labadiiba? Ilaa labadiiba way ka maqan yihiin, wadankeenana kumana arkin hore. Ninkaas wuxuu kasoo jeeday Rwanda, wadankii anagana martigeliyey ee shirkuu ka dhacayay buu ahaa. Anigoo yaabanoo eegaya stagekii ayaa nin kaloo turjumaana yimid. Way fadhiisteen, gacmaha isqabsadeen. Kadib maadaama anagu mar walba faraha gacmaha taagtaagno, dee gacmihii markay labadooda isqabsadeen, kelmad kastoo la sheegay labadooda gacmada is haysta bay ka wada fahmayaan. Kadib waan yaabay, muuqaal baan ka duubay. Waxay ahayd waxyaabihii iigu yaabka badnaa aan shirka ka arkay intii aan joogay, horena aanan weligay u arkin. Anigoo isle haddaba okay, ninkani ma hadlayo, waxbana ma maqlayo, ayaa layidhi stageka lagu soo dhaweynaya. Haddana wuu hadlayaa isagii, farihiibuu nagula hadlay. Isagana waa naloo sii turjumayayo, cod ahaanba anagana lagu soo gudbinayay, isaguna faruhu ku hadlayay. Markuu hadalkii dhameeyey, anigu waxaan rabay inaan sacabka amba saan idhahdo amba saan idhahdo, labadii midna ma maqli karo mana arki karo. Kadib waxaan siri og haddaba see la samaynaya? Dhammaan dadkii hoolka ku jiro dhan lugahayba hal mar wada garaaceen. Kadib waxaan fahmay inuu dareemayo inay lugaha marka la dhulka lala dhaco inay uu dareemayo in la dhiirigelinayo oo ay sacabkii macnaheedu tahay. Kadib waxay ka mid tahay waxyaabihii igu yaabka badnaa.
Dabcan, maasha Allah, nina waxna arkayn waxna maqlahaynin, keliya ku dareemaya in loo sacabinayo jugtaa ka imanaysa dhulka.
Wax badanna garanaya, luuqadiina garanaya.
Wow, maasha Allah.
Waxyaabihii igu cajiibsanaan shirka kula kulmay bay ahayd.
Waa dhacdo cajiiba dabcan. Guntiga gabagabada barnaamijkan ku shaqeyna, Xamdaa, iyo su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, anigu hortu hani ahaan waxaan idinku bogaadinaya oo idin wareysanaya maanta inaad labadiinuba matasheen wadankeenii. Taasi waa mid xaggayga ah. Bal idinku dhalinyarada way idin daawanaysa, kuwa aad aragteen, kuwaad faamilka tihiin, dhalinyaro meel walbay joogaanba. Maanta dhalinyarada reer Somaliland waxaa lagu jiraa xilli diblomaasiyadda iyo weliba muuqashada Somaliland ay ismuujinaysaa ay aada u sareyso, loo inooga baahayna dhalinyaro ahaan inay noqono dadka ugu horeeya gacan ka geysta. Waxaan doonaya qof kasta taladiisa, bal isaguna maadaama soo arkay qaabka ay yihiin wax, inaad talo usoo jeedisaan dhalinyarada reer Somaliland markay noqoto weliba qaabka ay u matali karaan wadankoodii iyo sida ay fariinta Somaliland u gaadhsiin karaan caalamka intiisa kale.
Okay, waa mahadsanta walahanay. Horta waxaa jirta, maxaa dhahdaa, wadankeenu markaan halkaa tegay waxaan ogaaday wadankeenu inuu dhinaca international relationshipka uu xoog uga liito, sababtoo ah dhallinyaradeeni wadanka kama baxayaan, waana caqabado jira. Anigu wadanka markii aanan ka bixi jirin waxaa odhan jiray caqabadaha iga hor imanaya, weligay ma bixin, English ma garanay. Waxaa iskaba dhaafba. Anigu waxaan kula talinaya dhalinyarada, fursad kasta oo ka dhacaysa wadamada Africa ama caalamka kale, dhalinyarada kale Africa oo dhan way ka qayb gashaa, inaguna waa inaan ka qayb gallo. Sidoo kale fariinta waxaan u dirayaa dowladda. Dowladdu waa inay mar walba dhalinyarada garab istaagto. Iminka anaga turjumaan ahaan waa markii ugu horreysay oo qof turjumaani intuu wadanka ka baxo uu turjumaano kale caalamka uu lasoo kulmo. Iminkana waxaan wadaa qaabkii aan u qori lahaa waxyaabihii aan soo bartay oo dhan iyo turjumaanadii aan soo bartay oo dhan iyo dadkii aan kusoo xirmay oo dhan inaan ku xidho kuwa wadanka jooga, turjumaanadeeda wadanka iyo dadka maqalka naafada ku nool, dadka maqalka naafada ka ee wadankayaga ku nool iyo kuwii xaggaas inaan iminka isku xidho ayaan wadaa, weli waan wadaa. Waxaan u sheegay markaa dowladda inay, maxaa dhahdaa, garab istaagto dhalinyarada oo ay ka caawiyaan fursadaha caalamiga si ay kor ugu qaadaan magaca wadankooda iyo calankooda labadaba. Iminka markii anigu aan shirka tegay, wadan kasta wuxuu ku socday kooxo kooxo, 30 qof, 15 qof, aniguna keligay baan ahaa. Markaan weydiiyey sida waxay dhan oo dhan halkan ku timaada, qof walba wuxuu igu dhahday dowladdaana support garisay. Marka dowladdu inay fahmaan fursadahan, inay dhalinyarada siiyaan oo ay diraan oo ay ku aaminaan, iyaguna waxay soo bandhigeen calankoodii iyo magacoodii labadaba. Marka fariinta aan ugu dambeysan u diray dhalinyarada waxa weeyaan, wax cabsidu qof kasta way ku abuurantay oo Ilaahay abuuray. Marka waad jebin karaysaa caqabadahayna horyaala. Dhalinyaro ahaan waynu bixi karnaa fursadaha online waan raadsan karnaa, waynu buuxsan karnaa. Siday Umulkhayr sheegtay, xitaa waxaa jira qaar ayan full funding oo lagaa bixinayo aan adigu iska bixinayn iyo qaar lagaa bixinayo, labaduba way jiraan. Marka inay fursadaha raadsadaan, inay isku xidhaan maaha English ma garanayo, dad ma garanayo, laakiinse adigu horta bal soco uun, foomka buuxi, ka qaybgal, tag. Kadib hadhow toole iminka fursadan anigu iminkaan kasoo faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa in albaabo kale iisi furto oo xitaa aan heli karayo hadhow toole fursado kale oo caalamka kale, Afrika xitaa keliya aanan ku koobnaan, laakiin aan sii gudbo. Marka waxaan leeyahay caqabadaha jabiya. Wadankeena inagu ina sugaya, calankeena inagu ina sugaya inaan qaadno, inaga ina sugaysa inaan magaceena aan caalamka soo gaadhsiino. Waxaan xasuustaa iminka markii aan shirka joognay oo kale in halkaas laga soo daynayay qof kasta calankiisa, kadibna qofku intuu calankiisa soo qaato buu tegayay, adaa sharaxaya calankaaga iyo wadankaaga labadaba. Kadib dadku way ku dhiiranayaan, way ku baranayaan. Iminka dhammaan dadkii hoolka joogay iyo dadkii ka yimaaday wadamadaas oo dhan way barteen maanta Somaliland. Qof kasta waa aniga kuu sheegay igu lahaa Somaliland, even markaan airportka xitaa tegay. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada, inagaa caqabadaha jebin karna, inagaa fursadaha raadsan karna. Fursad intay soo lugayso wadankeena inoogu imanaysaa ma jirto, laakiinse inagu waa inaan is dhiirigelino, socono. Qofku markuu isagu wax keeno ayaa dowladduna support garayn karaysaa oo ay caawin karaysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa aan dadaalka sii wadno. Maxaa la anigana waxyaabihii ay iga baahdaan oo kale waan usoo gudbinaya, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Xamda.
Saan uga caawiyo.
Aad baad umahadsan tahay sidaad taladaada usoo jeedisay dhanka iyo Umal. Umalay, waa isla su-aashii aan weydiiyey Xamda oo ah, bal adiguna xaggaaga maxaad dhalinyarada tala siin lahayd?
Dhalinyarta Somaliland horta waxaan usoo jeedinayaa in badan bayna carabka ku adkeynay inay fursadahan ka faa'iidaystaan, fursadahan inay ka faa'iidaystaan. Caqabadaha ka hor istaagaya, caqabadahaas qaar fara badan waa la jebin karayaa, qaar fara badanna waxay yacni dawo ka noqon kara inuu qofku diyaar yahay, uu diyaar u yahay. Waxay noqotay inaynu magaca Somaliland meel dheer gaadhsiino. Imika waxaynu haysanaa partial recognition, waa wax aada loogu farxo inay magaca Somaliland meel dheer gaadhay. Waxay noqotay inaynu full recognition raadinayno. Dhalinyartu waxay yihiin lafdhabarta bulshadan, sidoo kale kuwa ka qayb qaadan karaya inay Somaliland hesho recognitionkaas, iyagoo u dhex maraya platformiska siyaasadda lagu wadaago. Sidoo kale muxuu haye inay ka qayb galaan meelahaas ay isugu imanayaan dadyowga caalamku, hadday noqoto qaaradeennan Africa iyo sidoo kale adduun weynaha, inay fursadahaas aanay dayicin hadduu qofku awoodayo inuu tago oo uu helayo taageero. Sidoo kale aad baan yacniyey aan horta proud ugu ahay inaan dhowr iyo toban qof ku tagnay AYLDC, oo dhowr iyo tobankayga qofba aan safiiro ismagacaabay ahayn oo sidooda hawshooda u waday oo sidooda ula wadaagaya qofka weydiiya Somaliland ama halka ay ka yimaadeen. Muxuu ahaa, waxaan sidoo kale soo jeedinayaa, muxuu ahaa, inaa la isticmaalo oon u diyaar garowno haddaynu aqoonsi helno. Aqoonsi haddaynu helno, laga yaabaa aqoonsiga laftigiisa sidii looga faa'iideysan lahaa inay mar dhow noqoto mushkilad, laakiin inaynu kasii hortagno, dhalinyar fara badan ay diblomaasiyadda sii bartaan, siyaasadda bartaan, international relationka bartaan, si fursadaha inooga uu inoo dhalayo aqoonsi haddaynu helno, fursadaha laftigoodii looga faa'iideysto oo uu noqdo aqoonsi midho dhala. Laakiin haddaanay dhalinyarteeni weli ku jihaysnayn inaynu u diyaar ahaano fursadahaas, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay oo waxay noqonaa dad aan ka faa'iideysan recognitionka hadday helaan. Waxaanan ku rajo weynahay, insha Allah, magaca Somaliland siduu markii aynu ka helnay 26 December Israel aqoonsiga, siduu magaceenu meel dheer u gaadhay, inuu aynu full recognition u helno, si fursado fara badan fara badan ay dhalinyarteenu u helaan, shaqo abuur u helno, dhaqaalaheenu kor u kaco, dakhli fara badan wadankeenu sameeyo, sidoo kale horumar weynna aynu ku tallaabsano ka reer Somaliland ahaan.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay, Umal.
Adaa mudan.
Aad bay umahadsan yihiin Umal iyo Xamde Mustafe iyo weliba Umal Mustafe oo barnaamijkaygu helinayay. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hani Ciga.
Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkan ka faa'iideysan doontaan. Waxaanan idinku salaamaynaa sidaas iyo nabadgelyo.